Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkan oo ah bandhig hibeedka ee telefishinka qaranka Somaliland bilaabay. Barnaamijkan oo ay ka qayb qaadan doonaan dhammaanba tartamayaashii kasoo qaybgalay barnaamijka, oo ay cabiri doonaan dareenkooga, qof kastaana uu ka sheekeyn doono halka uu ka yimiday iyo waxa uu kaga qayb qaadanayo. Haddaba bal qaar ka mid ah tartamayaasha ayaan u yeedhayaa. Qofka koowaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Ibraahim Maxamed Ibraahim.
Ibrahim, halkeed ka socota adigu?
Anu waxaan ahay inaan dhalinyaro galaa gobolka Maroodijeex, dhigtay iskuulka Gandi. Waxaan ku tartamayaa hibada halabuurnimo. Hibada halabuurnimo ku tartamaya.
Maxaad soo bandhigaysaa maanta?
Maansaan soo bandhigayaa, maansoo aan kaga warramayo qiimaha iyo mugga ay leedahay hooyo ayaa soo bandhigayaa.
Maxaad rajeynaysaa maanta barnaamijka?
Waxaan rajeynaya horta guul baan rajeynayaa. Haddii nasiibkuna reebo nimanka asxaabtayda walaalaha unbaan guul rajeynaya insha Allah.
Ka waran bal horta marka hore intaanad gudagelintaada barnaamijkan uu telefishinka qaranka Somaliland bilaabay bandhig hibeedka, sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan iyo anugu horta barnaamijkan bandhig hibeedka ray anu maan idharay bandhig hibeedka, laakiin waxa hore badbaadinta dhaqankaan odhan lahaa. Waxa horta mahad iska leh mas-uuliyiinta garatay in dhaqankii dib loo soo cusboonaysiiyo, mas-uuliyiinta iyo halabuurka meesha jooga ee hawshan galay iyo nimada dhalinyarta ee howlkarka. Marka waxaan leeyahay baraka allahu fiik. Marka guddida.
Haddii maanta aad ku guulayso wed inaad wareegga labaad u gudubtid, hibadu waa wax adiga kugu jirta, xataa haddii aanad maanta halkan kusoo bixin, ma kasoo qayb geli doontaa barnaamijyada dambe ee kuwan ka dambeeya?
Waan rajeynayaa. Waxaan rajeynaya haddaan kan kasoo qayb geli waayo oo nasiib ku reebo, hankayga waxa weeye ilaamaan ku guuldaraysto, inaan ilmahan guulaysto, inaynan hadhayn baan rajeynaya.
Magacaaga?
Sakariya Cabdikariim Maxamed.
Sakariya, halkeed ka timid ay?
Waxaan ka imid Hargeysa, xaafadda Dhurqaanta.
Xaafadda?
Xaafadda Dhurqaanta.
Maxaad kusoo bandhigaysaa maanta barnaamijka bandhig hibeedka ee telefishinka qaranka?
Waxyaabo Ilaahay siiyey ayaa dadka daawanaya aan u dhigaya.
Maxaa ka mid ah?
Jaaska iyo caloosha.
Caloosha markaa sideed odhanaysaa?
Un wareejinaya.
Calooshaada wareejinaysaa?
Haa.
Haye, maxaad rajeynaysaa barnaamijkan inaad kala kulmi doonto?
Inaan guuleystaan rajeynaya. Haddaan guuleysan waayo, dadkii guuleystay kama xumaanayo, waan ku faraxsanyahay.
Imse jir baa tahay?
Waxaan ahay 9.
9 jir.
Haa.
Yaa kula socda maanta?
Walaalahay bay la socdaa.
Haddii maanta ay kuu suurtageli weyda habar inaad gudubto, barnaamijyada kale sidan oo kale ama kusoo bandhigi doontaa?
Haa, si fiican baa soo bandhigaya.
Magacaaga iyo gobolkaad ka socotid?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Xasan Ibraahim. Waxaan ka socdaa gobolka Gabiley, sib ahaan meel la yidhahdo Soologudub.
Maxaad maanta ku tartamaysaa ayaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Runtii hibe aan in badan la jiifay ayaan kaga qayb qaadanayaa oo maanse ah.
Maxaad rajeynaysaa maanta inaad?
Runtii waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa.
Wareeggii koowaad baad maanta ka qayb galaysaa. Haddii wareegga koowaad aad maanta kusoo bixi weydo, wareegyada dambe ee ama barnaamijyada kale kuwan ku xiga ma ku hanweyntay inaad kasoo qayb gashay?
Aad iyo aad, haa. Haddaan maanta aan ku guuldaraysto wareegga, waxaan jecelahay in aan wareegyada ku xiga aan iman doono oonan ka hadhaynin ilaa aan guulaysto.
Aad buu mahadsan tahay. Marka hore magacaaga?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Diiriye Cabdi, waxaanan ka socdaa gobolka Saaxil.
Maxaad kaga qayb qaadanaysaa, Cabdiraxmaan, oo barnaamijka maanta?
Barnaamijkan maanta waxaan kaga qayb qaadanayaa hal abuurnimo iyo hibe Ilaahay uu ii siiyey oo xagga suugaanta ah.
Ilaa gobolkii waxaad uga timida Saaxil inaad barnaamijka bandhig hibeedka ka qayb qaadateed. Bal in barnaamij sidan oo kale la hirgeliyo ood kusoo bandhigtay hibadaada, sideed u aragtaa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wallaahi barnaamijkan sida loo qabtay. In badan baanan rajeynayna barnaamijkan oo kalena laga qabto waddankeena Somaliland, waayo wuxuu soo kicinaya dhaqankeenii hore iyo hal abuurnimada Ilaahay dadka haybadaha uu siiyey. Marka hal abuurnimaduna waxa weeye aabbaha fanka Soomaaliyeed oo dhan.
Wareegga koowaad baad ka qayb galaysaa, weli maad qayb gelin. Haddii waqtigu kuu saamixi waayo inaad maanta soo baxdo, barnaamijyo kaloo sidan oo kale dambe ma kasoo qayb geli doontaa?
Insha Allah bismillahi kariim. Haa, adduun waa har wareego, waa la helaa la waayaa macnaha, marka waan kasoo qayb geli karaa wixii dambe.
Walaal, magacaaga iyo gobolkaad ka socoto?
Magacayga waa Mukhtaar Xasan Magan, waxaa ka socdaa Gabiley.
Maxaad kaga qayb qaadanaysaa, Mukhtaar, barnaamijka?
Heesaha qaranka Somaliland ayaa sameeyaan hibolo hibolo hibo.
Waa markii koowaad ee barnaamijkan oo kale ka qayb gashaa mise horaad usoo martay barnaamijkan?
Markii koowaad weeyaan. Aad baan u faraxsanahay, waayo in badan baan rajeynayay anigoo heesahaygu aan buug buuxiyey, haddana meel soo maray, haddana waayey, haddana ma garanaysaa tartan dee ama aan kasoo bandhigo ama meel waxayga aan kasoo bandhigo. Barnaamij aad u faraxsan maanta, aad maanta.
Haddii uu waqtiga kuu saamixi waayo maanta inaad wareegga koowaad kasoo baxdo, barnaamijyada dambe sidan oo kale ma kasoo qayb geli doontaa?
Yes, ha, aad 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 ha aad ilmaha guulaysto kaari maayo.
Marka hore walaal, magacaaga iyo halkaad ka socoto.
Magacaygu waa Axmed Xasan oo Cali, waxaan ka socdaa magaalada Togo Jaale.
Maxaad kaga qayb qaadanaysaa, Axmed, oo barnaamijka maanta?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa heesaa.
Heesaa.
Haa.
Ma markii ugu horreysay barnaamij sidan oo kale aad ka qayb gashid?
Haa, waa markii igu horreysay.
Sideed u aragtaa in barnaamijkan oo kale la sameeyo kadibna aad hibadaada kusoo bandhigto?
Horta barnaamijkan kana waa barnaamij aad iyo aad u fiican, sidoo kale dee way wada sugayaan dhallinyaradana aad ugu wanaagsan. Marka aad iyo aad buu fiican, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Wareegga koowaad maanta ka qayb galaysaa oonad weli gelin. Haddii aad wareegga koowaad waqti kuu saamixi waayo inaad kasoo baxdo, wareegyada dambe ee barnaamijyada noocan oo kale amba barnaamijyada sidan oo kale dib loo qabto ma kasoo qayb geli doonta?
Haa, aad iyo aad. Haddaan kan ku guuleysan waayo waan kasoo qayb gelayaa.
Socoto.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xasan, waxaan ka socdaa Burco, gaar ahaan magaalada Balidhiig.
Ka waran maanta waxaad uga timida ilaa gobolka Togdheer inaad barnaamijkan ka qayb qaadato telefishinka qaranka oo Hargeysa aad u timaadid. Sidaad u aragtaa barnaamijkan oo kale?
Waxaan arkaa magaca barnaamijkan waxaasoo dhalinyaro waad aragtaa suugaanba la jiifeen, meel ay la tagaana way waayeen hibada Ilaahay siiyey. Marka aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay telefishinka qaranka.
Wareegga koowaad baad maanta gelisaa. Haddii wareegga koowaad aad kusoo bixi weydo, barnaamijyo kale oo sidan oo kale ah ma ka qayb geli doontaa?
Insha Allah kumaba hadhayaan isle anuu wareega koowaad ilaa aan guusheeda ka gaadho. Haddii aan hadhana dee insha Allah waan dabageli doonaa oo hibadeyda Ilaahay siiyey kaga hadhi maayo bartaa.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga iyo gobolkaad ka socoto.
Walaal, Maxamed Cabdulaahi Axmed Galeydh baa laydhaa, aniga gobolka Togdheer baan ka socdaa.
Maxaad kaga qayb qaadanaysaa, Maxamed, oo barnaamijka maanta?
De kolley waxyaabuhu Ilaahay hibada noo sii way fara badan yihin, suugaanta ka mid ah. Marka gabay baan kaga qayb qaadanaya insha Allah.
Ma markii ugu horreysay barnaamij sidan oo kale aad ka qayb gashidba?
Kolley haa, barnaamij sidan oo kale waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo shakhsiyan.
Maxaad rajeynaysaa?
De kolley guulun khayr baan rajeynaya.
Haddii waqti kuu saamixi waayo inaad barnaamijkan maanta kusoo baxdo wareega koowaad, barnaamijyada kale sidan oo kale ee waqtigu haddii kuu saamaxa mar dambe ma kasoo qayb geli doonta?
Biidni illaahi tacaala walaal, waan kasoo qayb geli doonaa haddii Ilaahay intan igu guulaysin waayo. Dee kolley kaga hadhi maayo, waa waxaan marka horeba waxyaabo badan baan usoo samray marka horeba, iminkana waan sii wadi doonaa.
Aad baad mahadsan.
Waan Cabdiraxmaan Gasco, waxaan ka socdaa gobolka Togdheer. Halkana waxaan u imi inaan ka qayb qaato barnaamijka kuna soo bandhigo hibada inuu Ilaahay siiyey. Suugaantu dee way fara badanta, magaca guud suugaan baa la yidhaha, laakiin anigu waxaan jeclahay, maxay ahayd tolay, maansooyinka, gabayada, heesaha, majaajilooyinka, masafada, hurriska. Adigu suugaantu dee waan garanaya 11-ka shay ay ka kooban tahay. Marka waxaa jira saddex riwaayadood oo aan sameeyey oo aan magaranaysaa aan doonayay inaan kaga qayb galo, laakiin iminka waxaan u socdaa un in aan haddii Ilaahay ka dhigo kaga qayb galo maansadaa aan tilmaamay. Waxaan rajeynaya inaan soo guuleysto.
Waxaad uga timid ilaa gobolka Togdheer barnaamijkan maanta telefishinka qaranku uu bilaabay ee dhalinyarta ay kusoo bandhigeen hibadooda. Sidaad aragtaa in barnaamijkan oo kale bal dhalinyarta loo sameeyo?
Way wanaagsan tahay, waayo hidiya dhaqankeenii buu barnaamijku ku salaysan yahay. Maxay ahayd tole, waxaa lasoo kicinaya dhaqankeenii. Marka hadde aad bay u wanaagsan tahay.
Maxaad rajeynaysaa markaa?
Guul baan rajeynayaa.
Walaal, marka hore soo dhawow, magacaaga iyo gobolkaad ka socoto.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Axmed Maxamed Axmed, Axmed Juun. Meel fogna kamaan imanin, isla Hargeysa gobolkan baan joogay. Aad baanan ugu faraxsanay maanta inaan ka qayb galo tartankan, waayo wuxuu yahay meel aan ku muujinayo himiladayda ama hankay aan leeyahay anigu.
Maxaad kaga qayb qaadan doontaa maanta barnaamijka?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa heeso ama fanaannimo.
Haddii maanta waqtiga uu kuu saamixi waayo inaad barnaamijkan wareega koowaad kasoo qayb gasho, barnaamijyada kale sidan oo kale ama kasoo qayb gali doonta?
Uma malaynayo inaan maanta halkan ku hadhayo. Mar walbana guul baan rajeynaya, laakiin marna ma hadhi doono. Waxaana la yidhi doqonnimo maaha inaad kuftaa, laakiin waxa doqonnimoa inaad halkaad ku kuftay ka kici weydo.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaagana ilaahay.
Magacayga Maxamed Cabdiraxmaan Beenso, waxaan ka socdaa gobolka Gabiley.
Maxaad maanta kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Hees baan kaga qayb qaadanaya.
Aad baad mahadsan tahay. Aragtidaada iyo dareenkaagana iyo cabir.
Horta aragtidayda iyo dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay. Mar waxaan isku hamiyeyba markaan gaadhiga soo raacayay in aan ka habsaamaba, markaas isku dayeyba mar inaan soo lugeeyaba, markaan baabuurkii iga buuxsan waaye dul fadhiyo dufanyaan mar isidha maba lugaysaaba.
Aad baad mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan Cali Jaamac baa la yaqaanaa, waxaana lay qarqariyaa heelo waa lay qariyaa. Gobolkan ka socdana waxa weeyaan gobolka Togdheer. Waan yar ilaaway marka hore, Togdheer baan ka socdaa.
Maxaad kaga qayb qaadanaysaa maanta barnaamijka?
Waxaan kaga qayb qaadanaya horta Waxaan ka tirsanaa kooxda Cayatiin Drama Group ee ka jirta gobolka Togdheer. Riwaayado badanna waan duubnay, laakiin imika waxaan ka qayb qaadanayaa maase ku saabsan aafada tahriibta.
Maxaad rajeynaysaa?
Dee guul ilaan wax kale ma jiraan oo kale, dadku wada guul bay doonayaan, guul baan doonayaa. Haddaan dee dhacana dee dhiba ma arko, markayga hore waa iska guulaysana.
Aad baad u mahadsan tahay.
Walaal, waan dhowahay. Marka hore magacaygu waa Nasir Maxamed Axmed, waxaan ka socdaa gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa.
Maxaad kaga qayb qaadanaysaa maanta barnaamijka?
Qaadanaya maanso ama gabay, labadaba.
Waxaa tahay maanta dhalinyarta akan kasoo qayb gashay ee hibadooda kusoo bandhigay barnaamijkan baad ka mid tahay. Sidaad u aragtay in barnaamijkan oo kale dhalinyarta loo sameeyo?
Wallahi waxaan u arkaa inuu wanaagsan yahay, waayo waxaa jiray dad badan oo inta sidaas oo kale wax loo qaqabto haddana waayo waxay u qabtaan oo meel ay kusoo bandhigaan la'ba. Marka aad baan ugu faraxsanahay oo fiican yahay, barnaamij wanaagsan. Waan mahadsantahay.
Walaala, marka hore magacaaga iyo gobolkaad ka socoto.
Walaal, magacaygu waa xaween Cabdinaasir Maxamed Cabdinaasir Xigmaawi, waxaana ka socdaa Hargeysa, gobolka Hargeysa.
Maxaad soo bandhigaysaa maanta?
Walaal, waxaan soo bandhigayaa heeso iyo isla haddii Alla ka dhigo gabayo.
Ka waran barnaamijkan oo kale in dhalinyarta loo sameeyo oo TV-ga qaranku bilaabay ee bandhig hibeedka ama qofkuu kusoo bandhigay hibada uu leeyahay?
Wallahi walaal, aad baan u taageersanahay in barnaamijyadan kale la qabto dhalinyarta, waayo waxay ka baajinaysaa tahriibta iyo dhaqamada xun.
Walaal, marka hore magacaaga iyo gobolkaad ka socoto.
Walaa, magacayga Sharmaaki Ibraahim Ismaaciil baa la dhahaa, waxaan ka socdaa gobolka Maroodi Jeex. Adigoo wardaana aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo tartankan cajiibka ee bandhig hibeedka ay qabtay telefishinka qaranka Somaliland.
Maxaad maanta soo bandhigaysaa adigu?
Waxaa soo bandhigayaa sugaan iyo maansooyin.
Maxaad rajeynaysaa?
Guul walaal, guul baan rajeynaya.
Haddii uu waqtiga kuu saamixi waayo barnaamijkan maanta inaad soo gudubto, barnaamijyada kale sidan oo kale ay la qabto ma kasoo qaybgeli doontaa?
Insha Allah, haddii Ilaahay walaal, waan rajeynaya inaan kasoo qayb galo. Haddii aan maanta hadho, waxaan isku dayayaa kuwa dambe inaan dee kaalinta koowaad ka galo.
Walaal, marka hore magacaaga iyo gobolkaad ka socoto.
Magacaygu waa Abwaan Yuusuf Cabdi Naaleyo, ku magac dheer Abwaan Yekeeye, waxaanan ka socdaa gobolka Hawd. Waxaanan saaka la kulmay xafladan aada u qiimaha badan leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo qabtay. Waa qarankii oo dhaashatay dee.
Maxaad kusoo bandhigaysaa adigu maanta?
Waxaan kusoo bandhigayaa maanso, heeso aan u sameeyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey, cashuurta, dhan walba.
Aad baad mahadsantay, maxaad rajeynaysaa?
Waxaan rajaynayaa guul. Kolleyba dad waxaanoo dad guul inay wada doona way wada doonayaan, laakiin se dee dhammaan ma suurtogelayso, dee kuwaasun baan ka mid ahay.
Aad baad umahadsan tahay. Marka hore walaal, magacaaga iyo gobolkaad ka socoto.
Marka hore magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Waxaan dee ahay inamada gobolka Hargeysa, dhalinyarada magaalada Hargeysa. Run ahaantii dee haddaan maanta aan ka hadlo shucuurteydu, aad bay shucuurteydu u kacsan tahay. Maxaa yeelay waxaa jirta dhalinyaro badan oo hal abuura, dhalinyaro badan oo fanka iyo heesaha jecel. Dee maanta waxa ay qaranku soo bandhigeen iyo wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanku, warfaafinta iyo dhaqanku, barnaamij aad ii xiisageliyey run ahaantii. Fankana aad baanu jeclahay, gaar ahaan anugu halka hal abuurkan aad u taageeraa. Marka aad iyo aad bay wallahi maanta shucuurteedu u wanaagsan tahay.
Maanta maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Walaal, waxaan doonaya inaan kaga qayb qaato gabay.
Maxaad rajeynaysaa?
Guul baan rajeynaya aad u weyn.
Aad baad mahadsan.